Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo suuqii Via Afmadow ee magaalada Kismaayo ka midka ahaa goobihii loo raray gaari gacanada iyo dadka waratada ah ee waddooyinka xiray. Ayaan waxaan ku sameynay kormeer. Suuqaas wuxuu u baahnaa dayactir qeybo ka mid ah. Bacdamaa wax bajad ah oo dee markiiba aan u haynay uusan jirin, ayaan waxaan sameyneynaa si isxilqaan ah, iskaa wax u qabsaa, in maaragtay aan ku sameyno, dowladda hoose wixii ay awoodana ay bixiso. Suuqaas wuxuu u baahan yahay qeybaha dayacan oo hadda aan arkayno oo maaragtay ka muuqda, maaragtay ka muuqda, maaragtay cameraha ka muuqda ayaa laga sameynayaa, oo dhismo u baahan, u baahan meelo aaryo leh, u baahan ganjeel, dayactir guud u baahan ayaan sameyneynaa hadduu Ilaah iraahdo. Dabcan hadda siduu yahayna waa la arkahayaa siduu u dayacan yahay, bacdamaa uusan markii hore wax bajad aan loo haynin. Haddana bacdamaa dadkii ha u guuraan la yidhi, isagoo sidiisii ah suurtagal ma noqonayso in dadkii ay maaragtay haddii ay ku ganacsadaan, waa dayacan yahay. Waxaan rabnaa insha Allah in haddana siduu yahay la arko, hadhowna sidii aan maaragtay insha Allah u hagaajini la arko hadduu Ilaah iraahdo. Dadkana hadhow ay u noqoto dhiirigelin in dee danahoodii iyo meelihii ay ku ganacsan lahaayeen laga fikirayo oo dowladdii ay ku garab taagan tahay inay maaragtay u hagaajiso insha Allah. Aad baadna u mahadsantihiin maaragtay surveyga aada noo sameyseen hawshaas ku saabsan, aad baa ugu mahadsantihiin.
Dabcan suuqa, gudoomiye, waxaa ka muuqda burbur xoogan. Marka hadda dib u dhis lagu sameeyo kadib, ma islaamaha ama dumarka hadda ku shaqaysta oo keliya ku shaqaysan doona, mise dadkii la raray ayaa la dejin doonaa?
Dadkii la raray ayaa la dejin doonaa oo muhiimadda koowaad iska leh, sababtoo ah dadkaas suuq wadooyina laga raray, meel kale oo haddee ay degaan oo aan suuqyadaas ka ahaynna haddee ma jiraan oo waddo kale ma degayaan. Iyagaasaa muhiimadda koowaad iska leh oo haddaba lagu soo xasuustay suuqiiba in maaragtay hadda dayactir lagu sameeyo. Marka mudnaanta koowaad iyagaa iskale. Dadka kale horey ugu ganacsan jirayna way ku ganacsanayaan oo sidooda iyagana cid haddee maaragtay hadda meel kale ugu wada ma jirto. Waxaan u sameyn doonaa insha Allah, shaqaalaan u sameyn doonaa suuqa oo nadaafadiisii iyo waardiyihiisii iyo hadda kadib in uusan dayacmin ayaan u sameyn doonaa insha Allah.